VIP Studio. Runay shacabkaada ruux dib u soo siko soo dur ruux.
Waxa aad aragtay ama aad in badan isweydiinaysaa waa maxay odayaashan u dhaqmaya sida ciyaalkii oo kale? Balse mid ogow, 60 jirka iyo 16 sano jirka ku dhashay Muqdisho waxa ay wadaagaan magaca Ciyaal Xamar. Taas macnaheeduna waa dad kaliya da'du xaggooda ka tahay nambar oo ciroolahooda iyo carruurtooduba ay isla jaanqaadi karaan.
Let's go.
Soo soco abo abo qaarka dhig waa salaamantihiin baashaalka adduunka challenge-igan camal soo shita odayaasha difaacayaasha da'deyda wixii dhanbo, you know what I'm saying, uncle? Marka wixii dhanbo soo geliya kulli. Horta waa kanaa fam qolkiisa, waa kanaa uncle. Roll with the ting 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 pa
Balse waxaan oo dhan waxa ay ka bilowdeen challenge-gii ahaa in dhalinyaradu ay gaari socda ay kursi hor dhigtaan, kaas oo sababay in ay booliska gobolka Banaadir ay dhalinyaro badan xabsiyada u taxaabaan. Balse markii hore waxaa la filayay in ay yaraan doonaan khatarta iyo waxa ay sameynayaan dhalinyaradan, balse wax walbaahi waa isbedeleen oo waa ay kasii dartay halkii la filayay, oo challenge-gan waxaa kusoo biiray odayaasha. Balse wixii ugu darnaa oo dadku isweydiiyaan waxa ay ahayd sidee odayaashan looga dhaadhacsiiyey oo dhalinyaradu ugu fasireen ama ay uga dhaadhacsiiyeen in ay challenge-gan ay sameeyaan oo ay TikTok duubaan. Balse jawaabta su'aashaas waa ay fududahay, oo waayo halka la joogaahi ama halka wax lagu duubaya ama halka dhalinyaradan iyo odayaashan ay joogaanba waa Muqdisho, oo aad ku arkaysid wax walbo aad filanaysay iyo wax walbo oo aadan malaynaynin inaad arki doontid noloshaada. Waxyaabaha u fududeeyay dhalinyaradan inay fiidiyoyaasha odayaashan lasoo duubaanna waxaa ka mid ah inaad arkaysid dad waaweyn oo u dhexeeya da'da 30-ka ilaa 60-ka oo ka mid ah dhalinyarada, kuwaas oo la dhaqma sida ay u dhaqmayaan dhalinyaradu, iyagoona la dheela geymamka iyo kubadda ama sidoo kale la fariista jardiinada ama la daawada ciyaaraha kubadda cagta. Balse dhalinyarada xaafadda haddii aad weydiisid waa maxay ninkan weyn oo idinla jooga, waxay ku leeyihiin waa nin ciyaalka xaafadda ah. Sababahaas awgoodana waxaa fudud in dhalinyaradan ay u fududaato in ay raggan da'da waaweyn ama odayaasha ah ay la duubaan fiidiyoyaasha oo ay kasoo muuqdaan in badan oo ka mid ah fiidiyoyadooda, iyadoo aysan uga baahnaanin sharaxaad aad u tiro badan ama inay wax u sheeg sheegaan, waayo waa nin ciyaalka xaafadda ka mid ah oo fahmaya wax walba oo jira. Sababahaas awgoodana waa kuwa u fududeynaya dhalinyaradan ama odayaashan inay kasoo muuqdaan maalin walba fiidiyoyaasha TikTok ama challenge-yada la sameynayo, iyagoo sida u sameynaya sida dhalinyarada oo kale. Waxyaabaha kale oo arrimahan keenaya waxaa ka mid ah in dhalinyaradan ama odayaashan laga yaabo xilligii ay carruurta ahaayeen ama dhalinyarada in ay dhacday dowladdii dhexe ee waddanka xilligaas, kadibna aysan helinin wax waxbarasho ah iyo wax shaqo ah, oo laga yaabo ilaa iyo xilligan ilaa iyo markaas ay iska joogaan guryahooda oo aysan qabanin wax waxbarasho ah oo ay ka niyad jabeen wax walba.